Farxaan Diraac Jaamac oo dad badanna ay ku yaqaanaan tarjumaadda filimaanta. Farxaan, naanayskood isku tilmaami lahayd miyaa jirta?
Ninaasniyahow, maya, aan dee diraaca ka weyn ma jirto, laakiin dee mayd uleeyana waa la yidhaahdaa iyo dhaawac karsade.
Waan kartay.
Labadaba.
Magacyadan iyo intaad ka keentaa, mayd karsade, hebel hebelow?
Maya, dhaawac karsade, mayd uleeya, dab hindhis, waxaas dhan waxa weeye waa magacyadii xilligii geeljiraha aan ahaa aanu isu bixin jirnay, iskula kaftami jirnay, isugu yeeri jirnay. Marka wax meel fog laga keenay maba aha.
Adu ma geeljiraad ahayd?
Ha, geeljir haddeer baaban ahay, haddeeraan ahay, Catoosh.
Xageed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Qansaxle oo degmada Bursaalax u dhow, wax yar u jira.
Magaalo goornaad soo gashay?
Magaalo waxaan soo galay, niyahow, xilligaan soo galay 2003-dii. Nin yar ma ihi 2003-dii baan soo galay magaalo. Laakiin dee magaalo yacni aan usoo caano, caanaha inta usoo qaado aan keenaan ka hadlayaa, magaalo inta caana aan usoo qaado.
Magaalo inaad ku noolaato, dhal magaalo noqoto, goormay ahayd?
Dee maanaaba weli noqday, Catoosh, waan sugayahay, taa waa sugayaa, laakiin inaan magaalo dee si caadiya ugu xirmo wakti dhow bay ahayd, ilaa 2007-dii.
Waan gartay. Hadal badnidan ma dhalin baa mise waa matalaad iyo magacyadan halqabsiga ahee aad mooddo in miyiga weli la joogo?
Catooshow, dee ma wax baan aaminsanahay in hadalkaygu qabyo yahay dadka, laakiin qaarkood waxay aaminsan yihiin inaan hadal badnahay. Marka laakiin dee waa iska af reer baadiyaan ku hadlaayo, oo af reer baadiyihii baa dadkii wuxuu leeyahay wax cusub oo tiro badan, oo dee aad baa looga haajiray dhaqankii miyiga oo dadku uma badna. Laakiin marka miyiga loo eego waxaan iska ahay qof caadi.
Codkaaga ma beddeshaa markaad aad tarjumayso filmaanta?
Maya, sida caadigaa hadda aan u hadlayo baan u hadlaa, laakiin xoogaa canaan iyo dagaal baan ku jiraa markaasoo waxaa laga yaabaa inaan hadda yacni markaa iyo hadda aanan isku mid ahayn. Hadda haddaan labadeenu dirirno, basadiir baa noqonaya.
Bal basadiir noqo hadda 20 second.
Liyo dee basadiir haddaan noqdo, tusaale ahaan oo kale, waxay ku xiran tahay yani ficilka markaa aan ku jiro, haddii markaa ama layga xanaajiyo ama isaga laga xanaajiyo.
Basadiiroo xaaska laga xoogay noo matal.
Basadiiroo xaaska laga xoogay, inkastoo aan jeclaan lahaa inuu i hor joogo, muuqaal ahaantayda iyo cod ahaantaydana aana jeclayn in xilliyadaas kale aan isku beego. Waxaan odhan karaa, tusaale ahaan markuu leeyahay basadiir oo kale, "Askari weydii ma jilbahay ku socotaa?" markuu leeyahay, oo ma garanaysaa, dee wax yaroo khaldan buu tusaalaynayaa isagoo maaragta dadaya hadalkii. Dee hadalkan qaawan oo magaalada lagaga hadloo kalena maaha. Tusaale ahaan hadday wax khaldamaan, qofku waa inaad si sarbeeba wax ugu sheegtid.
Basadiiroo xaaska canaananayana idil.
Aniyo iga daa, waxaa la moodayaa inaa xaaskayga canaananayo taasi.
May, hadda wad bilowday, ii wad, ii wad, haye.
May, Catoosh, tusaale ahaan.
Markuu le idile na xagee jirtay, xagee jirtay, inkaana la kugu ridiye.
Xaggaad ku soo daahday iyo xaggee jirtay iyo wallaahi waa dee xilligay ku xiran tahay. Xilligay ku xiran tahay. Aad iyo aad waxaan jeclaan lahaa meel hadda aan ma garanaysaa population badan ay joogin oo basadiir aan ku turjumayo kale inaad Catoosh ku kulanno. Maantana dee inaan shirkii ka qayb galno oo.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan kuu soo celiyo marka filmaantaadii. Filmaantan ka hor ma lagu yaqiinay?
Maaniga?
Ha.
Filmaantan ka hor dee.
Hadda arkay maaniga markaa tiri, waxaan soo xasuustay filimkii.
Basadiir. Catoosh, filmaantan ka hor waxaan u malaynayaa dee inta aan isku maaragta isku xurufada nahay, dee dhanka gaadiidkana anigu waa ku jiraa, gaadiidley baan ahaan jirayo. Intaan gaadiidleyda wada nahay aad bay ii yaqaaneen, intaan geelleyda wada nahay aad bay ii yaqaaneen, intaan isku shaqada nahay oo isku mihinada nahay waa ii yaqaaneen. Adigana waxaan ka mid ahaa dee asxaabtii kugu xirnayd oo ma garanaysaa wararka halkaa kala socon jiray.
Waa gartay. Waxaan aad u jeclahay marka askariga idin qabto, askari sida aad uga baxsanaysa. Filmaanta way badan yihiin, ma xasuusatid, laakiin markaad askariga ka baxsanayso iyo bootada, tan ugu daran horta waa bootada.
Bootadu.
Ha, markaad bootaynayso, in adeer wax yar noo bootee.
In adeer maya, bootadaasi waxay ku xiran tahay dagaalka markaa aan ku jiro. Waa kuu sheegay, dagaalka markaa aan ku jiro bay ku xiran tahay. Labcad baan kuu kala goynaya markuu leeyahay.
Ha, oo ninka weyn uu hortaagan yahay.
Ninka weyn oo hortaagan yahay, uu leeyahay 105 xabaan saabka kaaga dhufanaya. Ma garanaysa?
Ha.
Dee waad aragtay oo waxaad aragtay baa hortaagan, waxaan booto ahayna laguma geli karo. Dee gacan waa isdaayeen, kaasoo kale waa inagubeed inagubeed dalay oo aan madaxa la gelin karin, weliba aan rag yaqaan ahayn.
Mar haddii qofku axmaq yahay gacanta ka hadla, waa inaad dee hub raadsatid oo iskooladaadi iyo magaciisiyaas waa ku kaa Catoosh.
Niyahow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Mihnad baad runtii kusoo kordhisay baraha bulshada. Ninkii Basadiir ahaa ee Tanzania joogay weli xiriir ma leedihiin?
Haa, Basadiir xoogaa dee anigaa safar isoo galay oo wadagtahay meeshaan ku kulanay hadda inaysan waddankeennii ahayn, yacni aan soo durugnay, dhowr safar oo kalena waa galay. Marka haddii aan deegaanka u laabto, muuqaaladii waa soo bilaabaya, laakiin xiriir toosaanu leenahay.
Caadiyan xaggee deganta?
Caadiyan anigu waxaan deganahay soonaha Tuulo Xabiibo ee dhabarkaas sare oo waraab iyo dhiida xagga ka aaba, yacni miyiga marka la yidhaahdo.
Haddii sidii reer baadiyada waxay igu tilmaamaysaa.
Oo see baana kugu tilmaamay? Dee anuu nin baan ku moodayay reer miyiye, nin reer magaalaad igu noqotay.
Hayaa, Tuulaxa maxaan ka garanayaa?
Tuulo Xabiibo iyo dee beer Dhagaxantuur iyo dudun iyo dee wixii haddaadan iyo dalyaqaan waa.
Maya, magaalo quman oo la garanayo sheeg.
Magaalo weyn baa. Dee horta magaaladana waa qumanta, Catoosh iyo Naandiriri.
Anigaad Basadiir igu noqotay.
Haye, dee tayduna waa qumantahay iyo Naandiriri.
Haye.
Waxaad tidhaahdaa magaalo weyn sheeg dhaca.
Haye, magaalo weyn oo lagu garto deegaan ahaan.
Oo laygu garto. Gaalkacyo iyo Bacadweyn. Gaalkacyo Bacadweyn.
Reer iyo xaas waad leedahay?
Niyow, su-aashaas bareefad bay ii tahay, insha Allah.
Wallahi.
Mar gaaran intaa.
Mar gooneed ka waxaynaysaa. Ha, waxaad ka baqay islaamiya inay ishardiyaan.
Waxa wahay Waxbaanu kala Aad iyo aad, magaala la joogaa.
Ya. Waxbaa la kala ilaaliyaa. Magaala la joogaa.
Waxbaa la kala ilaaliyaa. Marka saaxiib Waa mahadsan.
Niyow, aad umahadsantahay. Guulayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.